Asalaamu calaykum waraxmat ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaiyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray waddo 8 kilomitir oo ay dowladda hoose ee Berbera hirgelisay. Wadooyin horleh oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo lagu bilaabay dayactil ballaaran. Xukuumadda Somaliland iyo asxaabta Somaliland oo kulan ka yeeshay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah ammaanka xarumo ganacsi oo ku yaala dalka France oo si aada loo adkeeyey kadib hanjabaadihii dhowaan kasoo yeeray xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.